Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dhisidda suuqyada dalka, gaar ahaan suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta oo nuqul ka midi soo gaadhay telefishinka Bulsho ayaa u dhignaa sidan: Ujeedo: bayaamin xilka iyo waajibaadka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Waxaa maalmahan warbaahinta Somaliland ka socday dood xubno ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee Somaliland, kuwaasoo ay ka soo butaacaysa aragtida kala qaybinta iyo cuqdadaynta bulshada Somaliland, doodahaasi oo sinaba u waafaqsanayn xeerka dalka iyo dowladnimada Somaliland. Sidaasi daraaddeed, waxay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu halkan ugu caddaynaysaa bulshaweynta Somaliland qodobadan hoos ku xusan, si waafaqsan qodobka 23aad farqadda labaad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Mudanayaasha golayaasha deegaanka xilgudashadoodu waa tabaruc, mana yeelanayaan howl maalinlaa oo joogtaa marka laga reebo guddiga fulinta iyo guddiga joogtada ah. Ma jiro khilaaf ku saabsan xadaynta nidaamka xukuumadda oo ka dhexeeya guddiga fulinta dowladda hoose iyo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta oo la xidhiidha suuqa Waaheen. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu si waafaqsan xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer lambar 71/2015, qodobka afraad farqadiisa lixaad, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ayaa leh xadidaadda halbeegyada dhismaha iyo kormeerka dhismaha si looga badbaadiyo muwaadinka halista dhismaha kaga iman kartaa, sida ku cad qodobka 30aad farqadda lixaad xeerka nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda ee xeer nidaamiye lambar 1/2018. Wasaaradda ayaa iska leh kormeerka iyo iskuduwidda waxqabadyada dowladaha hoose ee la xidhiidha dhulka iyo dhismaha. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ayaa qorshaysay dhismaha saddexda hangar ee khudaarta suuqyada Gobonimo iyo sariibadda ee suuqa Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, islamarkaana fulisay kormeerka suuqyada, waxaana ku baxay lacag dhan 228,098.79 oo dollarka Maraykanka, kuna wareejisay dowladda hoose ee Hargeysa. Dhismaha suuqa Waaheen waxaa lagu dhisayaa talo qaran, iyadoo wasaaraddu soo ururisay dhammaan injineerada dalka ee lagu tuhmayo waayo aragnimo iyo aqoon. Injineeradaasi waxay nashqadayn doonaan qaabka ay noqon doonaan dhammaan suuqyada dalku, waxaana la shaqayn doonaan dhammaan golayaasha deegaanka, iyadoo ugu horraysiinaysa suuqa Waaheen. Wasaaradda Howlaha Guud waxaa injineerada kaga jira hal xubin, halka dowladda hoosena uu kaga jiro hal xubin. Sidaasi daraaddeed, waxaan leenahay xubnaha golaha deegaanka ee Hargeysa ee curfiga iyo kala qaybinta bulshadu madax martay, masiibada suuqa Waaheen fidmo uma baahna ee xal iyo midnimo bulsho ayuu u baahan yahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi: ugu dambayn, tiyatarka Hargeysa iyo parking area waxa uu ka mid yahay hantida maguurtada ah ee dowladda dhexe. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ayaa leh mas-uuliyadda maamulka hantida maguurtada ah, sida ku cad xeerka kale xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer lambar 71/2015, qodobka 34aad farqadda afraad, iyo xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda ee xeer nidaamiye lambar 1/2018, qodobka 30aad farqadda toddobaad ee diiwaangelinta iyo maamulidda hantida maguurtada ah ee xukuumadda. Sidaasi daraaddeed, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ayaa kala xisaabtami doontaa kiraystaha tiyatarka Hargeysa xadgudubyada uu ku sameeyey Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, si waafaqsan shuruucda iyo xeerka dalka iyo sheegashada hantida qaranka. Allaa mahadle. Sidaasi ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland. Shaafici Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee app-ka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto app-ka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.